بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay alism aladi laa yansarif. Waxaanu soo sheegnay ismiga almamnuuc min asarfi waxa u diidahaya sarfiga inay cillada sagaala yihiin. Cilladahaas waynu soo qaybinay: maa yamnacu sarfa bicillatin waaxidatin taquumu maqaama cilatayn, wamaa yamnacu sarfa bicilatayni taamayn. Qaybta dambe ayaynu kusoo jirnay. Waxaynu soo sheegnay laftirkooduna u qaybsamahayaan cilal lafdiya wa cilal macnawiya. Cilalka macnawiga waxaynu sheegnay inay laba yihiin: alcalamu waasifa. Qaybta kale ee lafdigaana waxaa qaybsanahaya labada macnawiga ah oo ah asifatu waalcalam, oon ka wadno labadan ayaa la soconahaya dhammaan kuwa kale. Laazim ini ama sifa ay la socoto ama calam uu la socdo, saasaa laga wada, way kala qaybsan. Waxaynu soo sheegnay asifa aw ilwasf inuu saddex la jirahayo. Saddexdaasi waxa weeye: wasnu lficli, alcadlu alxaqiiqi, ziyaadat alalifi wannuun. Saddexdaas wax la manciya. Calamka waxaynu nidhi saddexdaa laftirkooda iyo saddex kale uu ku darsani ayuu wax la manciyaa. Saddexdaas wax la mancinayo maca wasni alficli wa maca alcadli altaqdiiriy, cadli taqdiirigana waynu soo sharaxnay, iyo maca ziyaadati alalifi wannuun. Hadda waxaynu u gudbaynaa marka qaybtii uu zaa'idka la ahaa calamku. Kow waxa weeye alcujma aw alcajamiya. Cillada koobaad oo calamku uu goonida leeyahay waxa weeyaan alcujmatu aw alcajamiya. Cujmada iyo cajaminimaduna waxa weeyaan, waxaa hadda loo jeedaa ereyada aanan ahayn alluga alcarabiya. Swaadix maaha? Ereyada aanan ahayn allugatu alcarabiya, ereygu inuusan ahayn min allugati alcarabiya, inuusan ka mid ahaynna waxyaalo badan baa lagu ogaadaa. Hadda waxba sii geli mayno. Awsaanta lagu ogaadaa oo awsaan carabtu aysan isticmaalin inuu ku yimaado. Waxaa kaloo lagu ogaadaa xuruufta qaar luqada carabiga waxaa jira aanan kulmin, meel iskugu imaanin, ama ay adag tahay, cajamiga isagoo caadi ah. Waxaa kaloo lagu ogaadaa naqli ay culamaau luga soo naqliyaan oo yidhaahdaan ereygani ma aha ereyada ama kelimaadka carabtu isticmaalaan ama alluga alcarabiya ma aha, ee waa min lugati alfurus aw alruum weeyaan, sida ay u caddeeyaan, ama lugat alxabasha ay yidhaahdaan. Luqaadka inta badan ee carabiga soo dhexgalgalay kuwaasi uga badan yihin. Haddaba haddaynu helno erey dhanna calam ah oo magaca, dhanna cajami ah oo waxa weeyaan luqada carabiga aanan ahayn, haddaynu helno ereygaa isagaa wuxuu noqonahayaa, dabcan carabtina way isticmaalahayaan, weligaa laba iskaga kaa darman, yani isagoo cajamiha ereygu inay fi lugati alcarabiyati lagu isticmaalo iyo inuu min allugati alcarabiyati uu ka mid yahay yaysan iskaga kaa darman. Ereygu waxa ereyo badanoo waxaa jira aanan ahayn luqada carabiga laakiin carabtu isticmaaleen. Waadix? Carabtu heen isticmaaleen baa jira. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha tadaakhul luqaat, luqaadka isdhex gala. Marka erey noocaas haddaynu aragno, waxaynu leenahay waa mamnuuc min asarfi. Laba cilaana ku jiro: alcalamiyatu waalcujmatu, waa calamnimada iyo cajaminimadka weeyaan. Miihaal haddaynu tusaalayno, Ismaaciil iyo Yuusuf iyo Ibraahim iyo waa asmaa cajamiya wey, ma aha Min allugati alcarabiyati ma aha, waadix? Waana ka horreeyeenba carabtiyo mar hore ah. Xadiidkii dheeraan qisadii waxa weeyaan waxa weye Nabillahi Ismaaciil ku tacalluqday, Maka sidii waxa weeyaan ay carabta ugu beerantay iyo ama Quraysh asalkii yani meesha ka soo jeedeen, nimankii luqada carabiga ay ka barteen. Xadiidka dheer waa loogyahan malay, sooma? Ayib, Bukhaari ku jira xadiid dheer. Marka Ismaaciil waa mamnuucun min asarf, laba cilaana ku jira. Midi waxa weeyaan waa calamnimadood, dee qofku magacu yahay, sooma? Calamnimadooda tacuudu ila allafdi aw ila almacnaa. Macnaha miyuu noqon mise lafdiga? Macnay u noqon mise lafdiga u noqoni? Macnay u noqonaysaa, macnay u noqonaysa. Alcalam xaggee u noqonay? Macnuhu u noqonaya. Ayib, cillada labaad waxaa weeyaan alcujma, oo kelimadani ma aha alluga alcarabiya, ma aha. Waadix? Nacam, waa cillo wey. Ma lafdiga u noqonaysa? Macnaha lafdiga u noqonaysa. Mar horaan soo taqriirinay, waxaynu nidhi calam iyo sifo wixii ka soo hadho dhan xaggeed gelin? Lafdiga. Ina hadda ka istaagtaan maaha. Marka tabihu, calam iyo sifa wixii ka soo hadhay xaggee la gelin? Khamiis jimcada miday ka fakata haddana. Calam iyo sifa xaggee la gelin? Macnaha la gelin. Wixii ka soo hadhayna may adag tahay intaas? Ayib, haddaad rabto inaad fahantid sidee cilatulcajamiya ugu noqonaysaa lafdigana, waa iska waadix, bannaankay taalla, iska caasho garatay wey, caashadu cilmi badana buri iyadu. Ismaaciil lafdiga waxaad ka hadlayso, sooma? Ereyga waxaad ka hadlayso, leedahay ereygan isaga hamsada ka bilowda laamkana ku dhammaada, waxa weeyaan lays, waxa wey waa ismi cajami ah baad leedahay, sooma? Lafdigaad ka hadlaysaa. Waadix? Maad fahanteen? Nacam, shay waadixa wey. Ayib, haddaad tidhahdii maalan marartu biismaaciila, seed u icraabaysa? Si ismaana sarf u icraabaysa. Nacam, waa mamnuucu min asarfi, fatxana lagu jarahaya. Labada cilo ku jira maxay yihiin? Waa alcalamiyatu waalcujmatu weeyaan. Ayib, markii cajaminimo ay ismiga sarfiga u diideyso iyadoo calam la jirta, laba shardi baa loo baahan yahay oo muhiim. Laba shardi uktubu. Walahu shartaani, laba shardi buu leeyahay. Waaxid, midka koobaad, an yakuuna zaa'idan cala halaathati axrufin, an yakuuna zaa'idan cala halaathati axrufin. Calamkan cajamiga ah xuruuftiisa marka la xisaabiyo saddex waa inay ka badan tahay. Eeg hadda, ma aha saddex iyo ka badan, ma aha saddex hadday noqoto khalaas wey, saddex wixii ka koreeya wey. Zaa'idan waa inuu ka kororsan yahay, yakuuna zaa'idan cala halaathati axrufin. Ismaaciil hadday mis xaraf wey, bal tiriyi, saddex baa meeqo wey? Waa sudaasi, soo ma? Nacam, waa ka badan yahay. Marka saddex waa ka badan yahay. Ayib, Ibraahim meeqo wey? Ya nafsa shay, soo maha? Muhiimaddu yani saddex waa ka badan yihiin, soo maha? Khalaas, yakuuna zaa'idan cala halaathati axrufin, saddex waa inuu ka badan yahay. Intabih, marka waxaa bixi calam cajami ah oo saddex xarafaa kaa bixi, maalan sida Luut oo kale, kelimatu Luut. Luut ismu nabiyin, soo ma? Waa cajami wey, mamnuuc min asarfi ma noqonahayo. Limaada? Lianna shardigii koowaad baa la waayo, zaa'idan cala halaathati axrufin. Mise xaraf wey? Bal xisaabi, waa saddex xaraf wey, saddex xaraf weeyaan Luut. Ayib, sidoo kale kelimatu Nuux. Nuux meeqa xaraf weeye? Ayib, waa cajami. Limaada lam yakun mamnuucan min asarfi? Lifuqdaani shardi ziyaadati cala halaathati axrufin baanan lahaynin. Wahaluma jar. Marka shardiga koowaad oo muhiimka waxa weeyaan An yakuuna zaa'idan calaa alaaati axrufin, saddex xaraf. Ereygan cajamiga markaad rabto inaad tidhaahdo cajaminimo iyo calamnimaan ugu diidi sarfiga, waa inaad iska hubsataa xuruuftiisu ma ka badan tahay saddex. Iskaga boodin oo ha dhihin fiihi alcajamiyatu waalcalamiyatu, ha iska dhihin, iska hubso horta saddex xaraf ma ka badan yahay. Hadduu ka badan yahay, alxamdu lilah, shardiga soo socdana la helo, hal shardi oo kalaa dhiman lenay. Haddii uu ka yaraado, soo maaha, khalaas, saddex xaraf, yani afar xaraf iyo afar xaraf wixii ka hooseeya hadduu noqdo, afar iyo wixii ka koreeyaan rabnaa, saddex iyo hadduu noqdo, khalaas, waa fahanteen soo ma? Ayib, shardiga labaad waxa weeye an yakuuna calaman fi lcujmati aw fi lcajamiyati, waa inuu calam ahaa cinda alacaajim, qoladii cajamiga ahayd ee adeegsanahayey, hadday reer Ruum yihiin, hadday reer Furus yihiin, hadday kuwo kale yihiinba, agtooda eraygani waa inuu ka ahaa calam, waa inuu ka ahaa, yacni magac lala baxo waa inuu ka ahaa, wax magac u ah. Waadix? Maxaa kaa bixi marka hadduusan calam uusan ka ahayn agtooda? Agtooda haddii calam uusan ka ahaan jirin, carabtu calam haba ka dhigaane, mamnuuc min asarfi ma noqonahayo, mamnuuc min asarfi ma noqonahayo. Aan kugu celiyo, si fiican u fahm ereygan cajamigaa. Somaynan dhihin waxa sarfiga u diidahaya waa calamnimo iyo cajaminimo, somayna dhihin? Ayib, waxaa shardi ah calam inuu yahay. Hadda soma dhihin waa calam? Qoladii cajamiga ahayd eenan carabta ahayn waa inay calamnimo u isticmaali jireen, waa inay u isticmaali jireen hee calamnimo. Hadday wax kale u isticmaali jireen, kadibna carabi intay soo qaaday ay calam ka dhigtay, kuma noqonahayo kownu lcarabi jacaluuhu calaman mamnuucan min asarfi, kuma noqonahayo. Waadix? Mihaal aan kusiisa aad u fahamto. Kelimatu lijaam, kelimatu ish? Lijaam, bahalka xakamahee faraskiya lagu xidho, aala tujcalu calaa fami lfarasi liyutaxakama calayhi weeyaan lijaam. Marka kelimada lijaamka asalkeedu ma aha luga carabiya, ma aha. Waadix? Luga carabiya asalkeedu ma aha. Ayib, qoladii caajintoo isticmaali jiray jinsi, wax allaala wixii faraska afkiisa lagu xidhoo dhan bay lijaam u yaqaaneen. Ismu jinsi baa la dhahaa markaasoo kale. Maxaa la yidhahdaa? Ismu jinsi baa la yidhahdaayo, calam ma aha. Waadix? Maxaa la yidhahdaa? Ismu jinsi baa la yidhahdaa, calam maaha. Yani wax fara badan baa iska soo gudageli, soo ma? Haddaad calal ku xidho, haddaad xadhig ku xidhid, haddaad wax kale ku xidhid, ay waxa meesha ismu jinsi baa la dhahaa. Marka maxaa la yidhahdaa? Ismu jinsi. Ayib, carabtu haddii intay kelimatu lijaam soo qaada ay nin u bixisa maalan, ninkan magacii baa la dhahaa lijaam, mamnuuc min asarfi ma noqoni? May, ma noqonayo. Limaada uu noqon waaye? Hadda tan sharxayo wey. Asalkii qoladii iska lahaayee cajamiga ahaa maynan u isticmaalin hee calamnimo, maysan u isticmaalin. Waa fahamteen soo ma? Marka an yakuuna mustacmalan ladayhim fi lcalamiyati, waa inay isticmaalaan oo calamnimo ay u isticmaalaan baa muhiima. Ayib, asmaada ambiyada, faa'iido, asmaada ambiyada dhammaan waa mamnuucatun min asarfi lilcalamiyati waalacjamiyati ilaa lix magac mooyeen. Waadix? Jamiicu asmaa'i alanbiyaa'i mamnuucatun min asarfi lilcalamiyati waalacjamiyati ilaa kam? Lix ma ahaan. Qolaa toddoba yidhaahdeenoo Shiith bay kusoo dareen. Shiith xadiid Abi Darri loo deliishadana baatil, mawduuc bay, waxba kama jiro. Yani waxyaalo kaloo loo meelaha looga xagana way jirtaa, laakiin wixii la isku haysta xagga naga dhig. Waadix? Inta la hubo lix magac oo ka mida min asmaa'i alambiyaa baanan ahayn mamnuuca min asarfi, baanan ahayn hee mamnuuca min asarfi aanan ahayn. Waadix? Ayib, lixdaasi waxa weeyaan Muxamed, Nabiy llahi Moxamed sala allahu alayh wasalam magac u ah Muxamed, Nuux, Luuta, Huuda, Saalix, Shucayb. Meeqa wey? Waa lix, soo maha? Ayib. Tujmacu biqowlihim sun shamla. Sun, saad, saad, saad iyo nuun. Sun shamla, sun, saad iyo nuun. Ha, sun, saad laga nuun lagu reebay. Sun shamlahu qora marka, shamlahu, shiin iyo miim iyo laam iyo ha, ha gaab. Sun shamlahu, sun shamlahu. Sun maaha, sun, saad iyo nuun. Ha, saad iyo nuun. Ha, shamlahu, shiin iyo miim iyo laam iyo ha qora. Alifley miyaa tihin? Shamlahu qora. Shama miim, shamlahu, shamlahu, shamlahu. Ayib, ma qorteen? Ayib. Saadku waa Saalix, nuunku waa Nuux, shiinku waa Shucayb, miimku waa Muxamed, laamku waa Luut, ha'du waa Huud. Waadix? Saa u xifdi, berri kamaan haddii lagu weydiiyo meel kale ha u foofin. Jamiicu asmaa'i alambiyaa mamnuucatu min alsarfi lilcalamiyati walacjamiyati ilaa kam? Lix ma ahaan, sax? Lixdaas. Ayib, Luut iyo Nuux maxay u noqon waayeen mamnuuc min asarf? Ya, shardigii waxaa laga waayey saddex xaraf inay ka bataan, soo ma? Ayib, Huudna isaguna waa la mid, soo maha? Ayib, Saalix iyo Muxamed iyo Shucayba, saddexda ayagu cajami maba ahaba. Saddexda hee cajami mehe, waa carab, asmaa carabiya wey. Waadix? Nacam. Muxamed, Saalix, Shucayba, Huud, afartaas baa waxay yidhaahdeen ma aha cajamiye, waa carab. Afartaas wey. Labadaa horena waa shardigii ahaa, waxa weeyaan shardigii an yakuuna zaa'idan calaa alaaati axrufin ayay ku baxeen. Waadix? Marka isku soo duubduub, lixdaaba lama sarfinahayo. Qolo walbana waxaan loo sarfinayna waad garatay. Labadaa hore oo Luut iyo Nuux waxaa weeyaan shardigii baa laga waayey, afartan kalena maba aha cajami. Waa garateen, soo ma? Jamiil. Cillada labaad oo calamku wax la mancini waxa weeyaan, marka labadaa shardi waa muhiim inaad dusha ka qabataan. Cillada labaad oo calamku wax la manciyo keligii sifadu dheeraadka leeyahay waxa weeyaan atarkiiba almasji, atarkiiba almasji, alcalamu maca atarkiibi almasji. Tarkiiba wax laisku keenay, masjigu wax laisku dhex daray weeyaan. Bimacnaa tarkiib almasji waxaa la yidhahdaa laba eray oo la isku geeyo, la isa saaray, loona isticmaalay sidii hal eray oo kale, sida baclabaka oo kale. Bacla iyo bakay kala ahaayeen, waadix? Kadib waa la isku keenay, markaasa waxaa laga dhigay sidii hal eray oo kale, bacla baka. Xadara iyo mowtu, oo macnaheedu uu ahaa mowt baa soo xaadiray, baa la isku qabta, waxaa la yidhi xadara mowt. Magaali magac u tahay waa taqaanaa. Ayib, xadara mowt baa laleeyahay. Shaaba qarnaaha, taabata sharan, waadix? Marka kasoo taraakiibtu kala duwan, laakiin kaynu hadda u socono waa masjiga weeyaan. Baclabaka, baclabaka iyo wixii la mid ah waa mamnuucun min asarf licilatayn, maa huma? Alcalamiyatu, oo baclabaka meel baa la yidhahdaa magaceed iyo magaalo hadda. Ayib, iyo cajaminimo oo Waxaan ka wadayaa tarkiib oo waxaa la isa saaray bacle iyo bakaa la isa saaray, waa tarkiib. Isa saaritaanka laftirkiisa cillada kownu kelimatayni la isa saaray oo hal kelima laga soo qaaday maxay tahay? Cillo weeyaan. Soo waadix maaha? Ayib, markaad icraabayso maxaad dhihi? Marartu bibaclabaka baad odhanaysaa. Baclabaka sideeduba waxyaalaha taraakiibta ah haddii weyhi lagu khatimo waa la bineeya, weyhi wixii ka soo haddii lagu khatimana waa la icraabaa. Saasaa loo badan yahay. Daaim bigayri weyhi tama ucriba buu yidhahdaa ina mali. Baclabaka markaad icraabayso marka waxaad dhihi albaa xarfu jarin, baclabaka waxa weeyaan ismun majruur wa calaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can alkasrati liannahu mamnuucun min asarf. Haddaad raaciso labada cillo ka sii fiican, lilcalamiyati waltarkiib, lilcalamiyati waltarkiib iska waadix baan malay sooma? Lilcalamiyati waltarkiib. Ayib, xadiid waxaa jira fi saxiixi Albukhaari, rasuulku leh alayhi salaatu wasalam, xadiidku dheer yahay laakiin inta maxalujaahidka, xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ilaa Xadra Mowt, ilaa Xadra Mowta wey marka, ilaa Xadra Mowta mamnuuca min asarfi licilatayni, ma huma? Alcalamiya waltarkiib. Calamiyadu xaggay u noqoni? Calamiyadu xaggay u noqonaysaa? Macnahay u noqonaya. Tarkiibkuna xaggee u noqoni? Lafdigu u noqonaya. Ayib, lafdigu u noqonaya. Cillada saddexaad waxa weeyaan oo wax la mancinahayo calamku waa alta'niisu bimaa cada alalif. U fiirsa hadda, alta'niisu bimaa cada alalif waa inay wax lagu ta'niisiyo alif wixii ka soo hadhay. Dib u yar noqon hadda kor waa aniga kuu soo sheego ku yidhi ta'niisku saddex weeyaan: imaa inay ta wax lagu ta'niisiyo, wa imaa inay alif wax lagu ta'niisiyo, wa imaa macno ahaan inuu ereygu mu'anath u yahay oo waxa loo isticmaalayo mu'anath u yahay. Waa garateen sooma? Ta'niisu lmacnawi baa la yidhahdaa. Alta'niisu bilalif waan soo marray, qaybtu ku jira yaa garanaya? Qaybtee ku jira ata'niis bilalif? Halkii cilo, axsanta, taquumu maqaama cilatayn, taasuu ku jiray. Xagga iska dhig marka. Alif markaad saarto maxaa kuu soo hadhay? Labaa soo hadhay: alta'niisu bitaa iyo alta'niisu bilmacna ama aw alta'niisu almacnawi. Labadaasaa kuu soo hadhay soo ma? Intaad isku qabato korka waxaad ka tiraahdaa alta'niisu bimaa cada alalif, maadaama aliftaa ka soo hadhay. Waa garateen soo ma? Alta'niisu bimaa cada alalif. Kadib usii degaan dego marka qaybiyo, alta'niisu bitaana gooni oga hadal, alta'niisu bilmacnaana gooni oga hadal. Ma garateen hadda see socota hawshu? Alta'niis bilalif waan ka soo hadhnay soo ma? Waan ka soo baxnay. Hadda waxaynu u gudbaynaa alta'niisu bimaa cada alalif, alif wixii ka soo hadhay. Su-aal baa imaan marka, alif maxaa ka soo hadhay? Labo: alta'niisu bilmacnaa iyo alta'niisu bitta. Qabsa marka hadda alta'niisu bitta, haddii ereygani ta lagu ta'niisiyo calamna uu yahay, waa mamnuucun min asarfi licilatayn, alcalamiyatu walta'niisu bittaa'i dha marka, walta'niisu eesh? Bittaa'i. Miihaal iska waadixo, Caaishatu, Caaisha, ha kelimatu Caaisha waa mamnuucatun min asarf. Maxaa u diiday? Laba cilo. Calamnimadooda waa magac sooma? Laba, maxaa kaloo u diiday? Attaaniisu bitaa. Tee lafdiga u noqonay labada cilo, teese macnaha u noqonaysa? Waxaan ka hadlayna waa caaisho sooma? Waxa lafdiga u noqonay waa kee? Waxa macnaha soo noqon waa kee? Masalada siba idinku qallocsanta waa side. Calamnimadu macnahay u noqoni, ta'niis bitaana lafdigu u noqonaya, wantaha alkalaam. Intaas weeyaan. Waadix? Xageed u foofteen? Yani Caaishatu laba cilaa ku jirta soomeyna dhihi markaan ka hadlayna, waxaan nidhi Caaishatu laba cilaa ku jirto, Caaishatu baa ku jirta maan dhahan? Maxaan nidhi? Laba cilaa ku jiro maxay yihiin? Alcalamiyatu waa ataaniisu bitaa. Tee lafdiga u noqonaysa?
Ataaniiu bitaa tee macnaha u noqonaysa? Alcalamiyatu mush Caaisha ya sheekh, calamnimada u noqonaysa. Waxa laga hadlayo Caaisho way moogta, Caaisho waxa laga hadlayo. Ayib, marka kownuhaa Caaisho soo calam maaha oo qof magaco maaha. Ha, yani kownuhaa magacay tahay baa macnaha u noqonaysa. Ereygan inuu mu'anas yaho ta lagu taaniisiyana lafdiga u noqonaysa, waayo lafdiga way waxa ta'da la geliyay. Ta'da xaggee lagu tuuray? Lafdiga lagu tuuray. Waadix? Nacam. La kala qaadi mahayo lafdiga isaga ahee ta'da la geliyey lagu ta'niifiyey ta'da inay qof mudakara ama nin oo kale magacu u yahay inuu dumar u yahay la kala qaadi maayo, waayo lafdigu mu'anas ma yaho, ta ma lagu taaniifiyey. Ha, khalaas. Talxatu fiiri hadda, talxatu maxaa ku jira? Ta baa ku jirta, waa mu'anathun bitaa. Lafdiga la ta'niifiye macnuhu mu'anas ma aho, de waxaa iskale nin weeye. Fahm marka التأنيث بالمعنى waxaad kala saartaa taaniiث bitaa, iska ka dhex darman hadhihi ninkan waaba nin, xagee dalxatu loo leeyahay? Macnuhu okay weeyaan, waa nin weeye, sax, cidda iskaleba nin weeyaan, laakiin lafdigu muxuu yahay? Lafdigu mu'anas weeye, waayo ta'da ku jirta waxaa la yidhahdaa magaceed taa u taaniith baa. Maxaa la yidhahdaa? Taa u taaniith. Taa u taaniith macnaheed maxay tahay? Ta'dii wax dhadigeynayso, lafdiga dhadigeynaysa wey, yani lafdigu dhadigiya kutusinaya. Talxatu soo waadix ma litaaniithi lafdi baa la yidhahdaa. Talxatu waa mamnuucu min asarf licilatayni, ma huma? Alcalamiyatu والتأنيث بالتاء. العالمية وفاطمة وممنوعة من الصرف. Haye, imse cilaa ku jirta? Maxay yihiin? Tee macnaha u noqonaysa, teesa lafdiga u noqonaysa? Haye, calamnimadana macnahay u noqonaysaa, macnahay u noqonaysaa. Axsantu, waa ku kaa. Ayib, maxaa inoo dhiman marka? Ataaniiu bimaa cada alif, التأنيث المعنوي baa inoo dhiman marka. التأنيث ايش؟ المعنوي. التأنيث المعنوي fahm, eraygu lafdigu mu'anas taa u ta'niis la geliyey ma aho, taa u ta'niis lama gelin, laakiin macnihiisaa mu'anathoo. Maalan Zaynaba oo kale, markii Zaynab lagu dhawaaqo waxaad fahmaysaa ereygani inuu iska leeyahay qof dumara, soo maha? Zaynab markaad tidhaahdo waa iska fahmaysaa. Maryam haddaad tidhaahdo waxaad fahmaysaa inuu leeyahay qof dumara. Sucaada haddaad tidhahdo maxaad fahmaysaa? Qof dumar. Nacam, waa kuka. Haddaba kelimatu Zaynaba mamnuucatu min asarfi licilatayn: alcalamiyatu والتأنيث المعنوي. والتأنيث ايش؟ المعنوي. التأنيث المعنوي lafdigu u noqoni, alcalamuna macnuhu u noqoni. Su-aal baa laga yaaba inaad keento oo tidhaahdo التأنيث المعنوي baa laleeyahay, macnawi xaggee haddana loo leeyahay lafdigu u noqoni? Waadix? Ha, hadda waxba isku sii wareerin, ha, isku si kooban marar kale si fiican u baran doona insha Allahu tacaala. Si kooban, taaniiث lmacnawi macnaha laga hadlahayo, ereyga laga fahmahayo baa ereyga qoranee Zaynab iyo Sucaad ah. Hawshan aad fahamta xaggeed la aada ereyga meesha ku qoran, soo ma waa ku kaa. Ayib, aduu si duuduuba iskaga soco marka, waxbaa isku sii wareeri, laakiin waa su-aal imaan karta marka adugu iska sii hayso, dhib ma haddaad fahamtana hadda. Okay, jamiil. Marka التأنيث المعنوي، التأنيث ايش؟ المعنوي baa cilada labaad lafdiga inuu noqonaysa. التأنيث المعنوي shuruud buu leeyahay, jabi lahu shuruud. Shuruudaasna waa shuruud dhammaanteed in la helo qasab mehe. Waxaa lagu dhihi kaa waa in la helo, haddii la waayana waa in kaa la helo, labadoodaba haddii la waayo waa in kaa la helo, saddexduba haddii la waayo waa in kaa la helo. Waa afartaa wey. Waadix? Maaha shuruud dhammaanteed in la wada helay qasab tahay, waa shuruud isdaba taallo. Kan koobaad waa in la helaa, haddii la waayo kan kale waa in la helaa labaad, haddii saasay u soconaysa. Aan ku bilowna marka. Shardiga koobaad waxa weeye shuruud taaniif almacnawi, iska qoro, hoosu deg marka. Raqam 1, an yakuuna zaa'idan cala thalaathati axrufin, sidii cajamiga kuso maray, soo ma xasuusataan? Saddex waa ini uu ka badnaadaa ereygu xuruuf ahaan. Maryam iyo Zaynab haddaad xisaabiso saddex waa ka badan yihiinoo waa afar, soo ma? Afar wey.
Mamnuuca min asarfi dhe marka, mamnuucatu min asarf. An yakuuna zaa'idan cala alaaati axruf, Zaynab iyo Sucaad iyo Maryam iyo weeyaan. Soo waadix ba? Ayib, ka warran haddii la waayo shardigan ah haddaynu dul taagannahay ee ah an yakuuna zaa'idan calaa alaaati axruf, oo waxaan helnay ereygani waa mu'anath bita'niif almacnawi, haddana saddex kama badnee, waaba saddex xarafba. Waa meeqa xaraf? Shardigii koowaad ma weyne mise mayna waaye? Waan weynay dee, oo maxaa saddex kama badno sooma? Waxaana isku og inuu ka badnaado saddex, inuu ka badnaado kama badnaanina saddex buu noqdayba. Ha, bas shardi kaleanu raadinaynaa. Qor marka اثnain, aw an yakuuna muxaraka alwasati, aw an yakuuna muxaraka alwasati, dhexda waa inuu ka xarakaysan yahay, kasaqara, kasaqara, muxaraka alwasati, an yakuuna muxaraka alwasati kasaqara, ismun min أو من طباق litabaqati min tibaaqi jahannama, ama naaraha magacyaashooda ka mida weeye saqar. Naam, ma salakakum fi saqar, ma salakakum fi saqar, fi saqara baa la yidhi, mamnuuc min asarfi zumaan, lama dhihin fi saqarin, lama dhihin. Ayib, haddii shardigii ahaa saddex xaraf waa inuu ka bataa ereygan xuruuftiisu haddii la waayo, waa in la helaa saddex xaraf mid ah, inuu saddex xaraf noqdo, laakiin ka dhexda ku jira uu xarakaysan yahay. Xarakadaasa waxay istaagaysaa booskii xarafkii afraad bay istaagay. Meesha culays culays waxbaa la rabaa, marka mid walbaba tan culayskaasa intaa u dhigmaa lagu hayni, lakiin adu hadda iska qaqabo, in iska fahmo, iskaga soco marka, waadix, saa u qabo, iska dhib yaraan insha Allah. Laakiin waxaad ogaataa markii lagu leeyahay kan haddii kan waa in la helaa, kan dambe la helahayaa kii hore la waayey booskiisa fadhiisanaya oo yani u dhigma, yani waa fahanteen sooma? U dhigma. Ayib, ereyga hadda saqara ah waa mu'anathun bita'niithi almacnawi, oo dee naar oo macno ahaan mu'anatha bay magac u yahay, ereygan magac u yahay soo ma? Saqar, soo ma? Ayib, shardigii an yakuuna zaa'idan calaa alaaati axrufin ma laga hayaa? May, lagama hayo, waayo waa saddex xarafba soo ma? Laakiin dhexduu ka xarakaysan yahay oo qaafka dhexda ku jira sooma xarakaysan. Khalaas, waxaad tidhahdaa mamnuucun min asarf, mamnuucun hee min asarf. Markii lagu yidhahdo saddex xaraf kama badnee, maxaad leedahay? Wax booskiisii fadhiistay baan helay oo ah taxaruku maada? Alwasat. Intaas okay ma? Jamiil. Aw an yakuuna acjamiyan, labadiiba waa la waayey. Zayd calaa alaaati axrufna ma aha, sidoo kale muxarak alwasat mehe, waa saakin alwasat, laakiin mid kalaan haynaayoo ah an yakuuna acjamiyan, waa erey cajami ah wey, erey hee cajami ah, kajuura, kajuura, jiim iyo wow iyo ra, juura waa magaalo Furus ku taallo wey, ilaa hadda way joogtaa. Faris waa la garanaya, waa Eeraan weeyaan, ilaa haddaba way joogtaa juura, magaalo magaceed wey. Ayib, de waa mu'anath soo maaha? Taaniith almacnawi soo maha? Taaniith almacnawi. Ayib, alta'niith almacnawi ha ahaatee, bal shuruudii noo soo tiri. Shardigii koowaad muxuu ahaa? An yakuuna, ma ka badan yahay? Ma ka badan yahay? Imise xaraf wey? Waa saddex. Waan weynay marka shardigaa soo ma? Haye, ka ku xigay ma la hayaa? Dhexda maxaa haysta? Sukuun baa haysto. Wowga dhexda ku jira oo sukuunsan yahay soo ma? Juura, wow maxaa saaran? Sukuun baa saaran soo ma? Meelo socotaan, wowda maxaa saaran? Sukuun baa saaran. Ayib, waa la waayey marka shardigii an yakuuna muxaraka wasat. Kii saddexaad ee ahaa an yakuuna acjamiyan baan haynaayo. Juura ereygani waa cajami oo waa waxaa weeyaan Furus iyo Eeraan iyo nimankan hadda shiicada khariban iyo baa isticmaala, yani luqadooda weeyaan, waadix, luqadooda weeyaan. Carabi maaha hadda sooma? Carabi maaha. Ayib, marka cajaminimadii marka yaan helay soo ma? Taasa waxay fadhiisanaysaa labadii hore booskooda, iyadaa ku filan marka.
U diid marka mamnuuc min asarfi dhoo, marartu bijuura dhe. Marka magaaladii Juura la dhihi jiraan soo maray, ha dhihin marartu bijuurin, ha dhihin. Waadix? Marartu bijuura dhe. Marka wa mamnuucatu min asarfi licilatayni, ma huma? Alcalamiyatu maaha cajami maaha, wاta'niiث almacnawi. Wاta'niith ايش? Almacnawi. Cajamiga waxaan soo nidhi mutlaqan saddex xaraf waa inay ka bataan. Muxarak alwasat sheekada kama shaqayso. Juura marka waaba ma noqon karto. Taaniis baana meesha yaalla. Taaniis hadduu yaallo, jabadii hore waa ka guuraysaa, midda kale waa guuraysaa. So waadix ma? Ayib, midka ugu dambeeya, aw an yakuuna manquulan min almudakari ila almu'anasi, aw an yakuuna manquulan min almudakari ila almu'anasi, kabakrin sumiya bihi imra'atan, kabakrin sumiya bihi imra'atan, kabakrin sumiya bihi imra'atan, imra'atan. Soo tiri shuruudii marka. Horta shardigan macnihiisu waxa weeyaan, eraygani berigii hore wuxuu magac u ahaan jiray mudakar iyo nin buu magac u ahaa. Tan laga soo raray baa islaan loo bixiyey. Waadix? Soo raritaankaasaa waxay fadhiisanaysaa intii hore o dhan booskoodii. Taaniis ba isku bedeshay, soo maa? Hadda macnawi berigi hore mudakar bay, laakiin hadda maxay isku bedeshay? Sida kelimatu bakrin oo kale. Bakrin waxaa taqaanay oo mudakar magac u ah, masruufo ah, mamnuuc min asarfi ahayn, oo nin loo yaqaanay, soo ma? Gabadh baa waxaa loo bixiyey Bakra baa loo bixiyey. Taan ha gelin, ha iska ilaali. Bakratun adoo horeyaan lagu arkay, taada ka ilaali. Dee kale waxaad ku biiraysaa qaybtii taaniis bitaa baad gelinaysaa, mana rabna halkaas. Waa hadda waxaan ku jira waa xaggee? Taaniisu macnawi baan ku jirnaa. Waadix? Taaniis eesh? Macnawi baan ku jirnaa. Nacam. Bakrin bal shuruudii soo tiri. An yakuuna zaa'idan calaa alaaati axrufin ma yahay? May. Ayib, an yakuuna muxaraka alwasati ma yahay? May. Waxaa saaran dhexda sukuun baa saaran. Acjami ma yahay? Maye, waa carabi eraygu. Waadix? Laakiin muxuu noqday? Waa manquul min almudakari ila. Waxaa tidhahdaa marka marartu bibakra, gabadhii Bakra la dhihi jiraan soo marayna marka. Waadix? Maxaa la yidhahdaa? Bibakra waad odhanaysaa. Maxaa u diido tanwiinta ugu diiday kasreeda? Maxaa ugu diiday? Licilatayni, maa huma? Alcalamiyatu wاltaaniiثu almacnawi. Zayd oo nin oo de Camarun garaaco maad aqooni oo daraba Zaydun Camran la yidhaha. Ayib, tasababa Zaydun, mid oo naxwada show ajrumiga akhrisanay, tamyiiska waxaan ugu tegi doonaa tasababa Zaydun caraqa. Marka intii hore o dhan waxaa la soo waday Zayd baa Camar garaaco, Zayd baa tamyiis markii la maraayo marka waxaa la yidhi tasababa Zaydun, Zayd baa shubmay. Caraqan intaan la gaadhin de buu wuxuu u fahmay shubankii kale. Markaasuu wuxuu ihi alalahi waa u malaynahay Zayd cuqubadii Camar inay ku dhici, cuqubadii Camar inay ku dhici waa u malaynahay. Camar buu soo garaacay intaas cuqubadiisa ku dhac, maanta waa shumuudhay, khalaas. Marka Zayd waxa weeyaan waxaa taqaanay nin magac waa soo ma? Tan laga soo raray baa qof dumara loo bixiyey. Islaantani magaceed Zayd baa la dhahaa. Ayib, shuruuddii soo kaxee marka. An yakuuna zaa'idan cala alaaati axrufin lama hayo. An yakuuna muxaraka alwasati lama hayo. An yakuuna acjamiyan lama hayo. Laakiin muxuu noqday? Manquul min almudakari ila almu'anasi buu noqday. Cilooyinkii almamnuuc min asarfi halkaasay kugu dhan yihiin. Hawsh marka hadda aday kula jirtaa, anuu iska tuuray, khalaas. Waa la fahmay soo ma? Cilalkii dhammaantood halkaasay kugu dhan yihiin, xabad ciloo kuu dhiman ma laha hadda. Waadix? Qaybtii dambe saddex wasfigaa wax la manciyey: wasnu lficli, alcadlu alxaqiiqi, ziyaadat alalifi wannuuni. Waqad sharaxna. Calamku lix buu wax la manciyaa, saddexda haddaynu sheegnay iyo saddex kale oo ah Alacjamiyatu aw alcujmatu altarkiibu waltaaniiu bima cada alalif, oo laba sii noqonayo bitaa iyo bilmacnaa noqonaysa. Soo waadix ma? Ayib, hal masalaan ku khatimaynaa marka almamnuucu min asarf. Hal masalo, halkaa masale waxa weeyaan, uktubu, qora, shartu aw yushtaratu lijari lmamnuuci min asarfi, yushtaratu lijari lmamnuuci min asarfi bilfatxati. Yushtaratu, ma qorteen? Lijari almamnuuci, lijari lmamnuuci min asarfi, lijari lmamnuuci min asarfi, lijari, laam iyo jiim iyo ra, lijari lmamnuuci, almamnuuci min asarfi, nuqdatayn intaad tirahdo hoos u deg. Marka raqam 1 qor. Anlaa yudaafa, anlaa yudaafa naxwu marartu biaxmadikum, bobsiya, naxwu marartu biaxmadikum. Ma la qoray? Biaxmadikum, biaxmadikum. Codka mikrofoonka waxoogaa tashushinaya miya? Shush baa ku furan si fiican, soo caadi ma se waa qowqow wey. Ayib, marartu biaxmadikum, lambar 2 qor. Marka ka deg hoos sadar kale, lambar 2 qor. Anlaa tadkhula calayhi al, anlaa tadkhula calayhi al, ha, al, anlaa tadkhula calayhi al, hamze iyo laam qor, hamze iyo laam, anlaa tadkhula calayhi al, ma qorteen? Jamiil. Laa tadkhula calayhi al, ka qowlihi tacaala waantum caakifuuna fi lmasaajidi, fi lmasaajidi. Fainahu yakunu xiinaidin majruuran bilkasrati, fainahu yakunu xiinaidin majruuran bilkasrati. Waadix? Ma la qoray? Fainahu yakunu xiinaidin majruuran bilkasrati, majruuran bilkasrati, fainahu yakunu xiinaidin majruuran bilkasrati. Isma laa yansarif oo dhan baabkiisa isku soo duubduub. Markaan leenahay sila si fiican loo dhigto, markaan leenahay fatxa lagu jari, waxaa shardi ah kow inaanan la idaafaynin, oonan ismigan maalaayansarif mudaaf aanan laga dhigin. Haddii mudaaf laga dhigo, kasraa lagu jariyo, kasradii wuu aqbali, kasradii hee wuu aqbali. Sida marartu biaxmadikum, Axmed asalkiisu mamnuuc min asarfi buu ahaa. Yaa boobsiin kara labada cillo ku jira? Waa hadda hawsha xaggiinay jirtaa waayna soomay, anigu waa bogay, khalaas, labada shart bisa ii dhiman. Maca wasni lficli, axsan, axsan, alcalamiyatu maca ish? Wasni lficli. Ayib, marka biaxmadikum waan hoos dhignay oo waan kasrinay, soo maarti? Ayadoo la hayo hee labadii cilaba la hayo, alcalamiyatu iyo wasnu lficli, labadiiba waa la haya. Haddana maca dalik maxaa lagu samaynayaa? Waa la hoos dhigay. Wade xagee ishkaalku ka jiraa marka? Waa yahay, ishkaalku wuxuu ka jiraa shardi baa la waayey oo ahaa inaanan la idaafaynin. Axmed hadda waa adiga mudaafka ka dhigay, kaaftana mudaaf ilayhi ka dhigay, sooma? Ismiga maalaayansariif haddaabad idaafaysood mudaaf ka dhigto, wuxuu aqbali hee kasradu waa aqbali, khalaas, ka baxaya inay waxa weye kasra uu diido, waxa weye kasra uu diido ka bixi, kasra lagu jiray marartu biaxmadikum. Marka isma laa yansarif oo dhan waxaa shardi ah markaad leedahay fatxan ku jari, waxaa shardi inaanan la idaafayn. Waa inaad iska hubsata marka.
Halka maad garateen, maad fahanteen? Ayib, fii axsani taqwiimin, suuratu tiin, axsani taqwiim, fii axsani, axsan waa mamnuucun min asarfi buu asalkiisu ahaa licilatayni, maa huma? Wasfiya iyo wasnulficli, soo ma? Haddana maca dalika kasra lagu jaray. Arag, hadda lama dhihin fii axsana taqwiimin, lama dhihin. Maxaa la yidhi? Fii axsani taqwiimin baa la yidhi, liannahu waxaa la waayey shardigii ahaa inaanan la idaafayninoo waa la idaafeeyey. Waa he, waa la idaafeeyo. Axsan waa mudaaf, dabcan mudaaf iyo howlaha sheekada u tegi doonaa. Axsan waa mudaaf, taqwiimina muxuu yahay? Mudaafu ilayhi weeyaan. Halkaa ka warrama shardiga, waadix miya? Mise waxbaa ku yara jira? Jamiil, sooma? Wax dhiba kuma jira, sooma? Cidaan fahmin miyaa jirta? Wax qumuuda miyaa ku jira? Ha, ayib, ha qarsanin haddaadan fahmin, waxaad qarsato wuu ku qarsadaa. Ayib, marka waa shardiga koowaad marka anlaa yudaafa, waa inaanan la idaafaynin. Haddii la idaafeeyo kasru aqbali. Jamiil, xagga u tur. Shardiga labaad waxa weeyaan anlaa tadkhula calayhi al, waa inaysan al gelin. Al hadday gashana, hadday al gashana, maxaa dhacahaya? Kasradii buu aqbali. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, almasaajid mamnuuca min asarf weeye. Kam cila? Laba miya? Yaa qaba inay laba ay tahay? Waa un hal xabo, soo maa? Maxay tahay? Siiqatu muntaha mafaacila taquumu maqaama cilatayn. Wamaca dalika waa la hoos dhigo, waxaa la yidhi fi lmasaajidi baa li, waa la hoos dhigay. Limaada? Shardi baa la waayo. Muxuu ahaa shardigaas? Waa inaysan gelin al. Al baa gasheed hadda, khalaas, hoos dhig marka, kasradii ha aqbalo. Labadaa shardi marka waa muhiim wey, iska fiiri weligaa. Anlaa yudaafa waanlaa tadkhula calayhi al, waa inaysan gelin. Labadaa qodob. Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif buu dhihi doonayna Maalik. Labadaa shart matnigu saana, yani waa inaanan waxa wey la idaafaynin, alna waa inaysan gelin. Marka hal qodob baa kuu dhimano. Sarfiga waxaan ku soo macnaynay khilaaf inuu jirana waan sheegnay, altanwiin walkasratu, soo ma? Kasre aqbaliye, talow tanwiinta xaggee aaddaa iyadu? Kasre aqbaliye hee, tanwiinta xaggee qabata? Si kooban, tanwiintu idaafo lama kulanto, alna lama kulanto. Xagga iska dhig marka, maba la ogolaba. Kaanii tanwiinun wa anti idaafatun. Yani ninbaa waxaa weeyaan qof buu hanjabayo marka ka sidii tanwiin iyo idaafo kale aan isku noo saysan u kulmin bayna isku akirin bu. Marka tanwiin iyo idaafo maba kulmi karaanba aslan, waadix? Sidoo kale alna lama kulmi karto, alna hee lama kulmi karto. Xagga iska dhig marka. Waxaa marka khilaaf ka jira oo insha Allah mar kalean baraarujin doonaaye, yacni ma waxaan leenahay ismigii marba haddii labadan shardi la waayo masruuf buu noqonaya, mamnuuc min asarfi ma aan dhahayna, mise waxaan leenahay maye, mamnuuc min asarfi wuu yahay oo labadii cillaba way joogaane, ishkaalkan unbaa noo yara diidan baan leenahay. Cidda odhanaysa sarfigu waa tanwiinta oo keliya waxay aaminsan yihiin inuu ismigu yahay, inuu weli mamnuuc min asarfi yahay, laakiin arrintana hor istaagan oo keliya. Ina Maalik baa ka mid a ragga asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakunu lismu amkana u dhihi doona qolada qabta, laakiin atanwiin iyo alkasra in lagu wado sarfiga sidan haddaynu marrabay marahayn. Waxba adu badda ha sii gelini, waxaad iska tiraahdaa uun ismigan maalaayansarifka ah haddii la idaafeeyo ama al ay gasho, kasraa lagu jeriye, laguma jarahayo, fatxa laguma jarahayo. Si kale haddaynu u dhigno, inay kasradii uu diido, uu ka bixiyo, inuu aqbalo u bixiyo, uu aqbali, dhib ma laha. Marka sidaas wey. Labada shardina iyaguna waa muhiim. Halkaasuu inagu joogaya darsiga insha Allahu tacaala. Ismaan sharif halkaasuu ku dhan yahay. Marka dhammaantii ha loo soo diyaariyo ismaan sharif insha Allahu tacala min albidaya ila nihaaya. Marka dee wuu iska yaraa marka hore, wax badanna maaha. Habeen dambaa la isweydiin insha Allahu tacaala, kadibna wixii noo soo hadhayn waqtiga ku darayna. Baarak Allah fiikum.